Hadal macaana laakiin hayse macaan yahay. Hadda ka hor waxaa laga hayaa Abwaan Sooraan, ee odayga ruwaayadaha jila Sooraan baa wuxuu yidhi, Sooraano waxa lagu yidhi isagoo 70 jira buu ayuu single waxa lagu yidhi, "Sooraano, maxaad u guursan weyday?" Nin wuxuu ninkayga dhan 70 jirka intaa ma idinla hadlaya, ma idinka qoslinaya, ma idinla kaftamaya, intaasuu hadal dharraqda ma haya. Mar la markay gabadh wax iga soo galaan aan laba eryo danteeda u sheegay isiraahdo wan baan laa ku leeyahay, naayaa walaala niyow, islaantii ayeedaayee berigii dhimatay ee bidaarta lahayd Ilaahay ma kala keenay, ma umushay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wadaasha qiimaha iyo qadarinta mudalo meel kastoo dunida Afrika jirto, miskiinka Caabsaaqi koodile, fadlan kusoo dhawaada channelka Caabsaqiika. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto dhammaantiin, intiina xanuunsanna Ilaahay caafimaad degdeg ahayda siiyo. Kusoo dhawaada channelkayga. Haddaanad subscribe hore u saaran, hadda subscribe saar. Roogaan hayn anaa baan hayn baayo war walaale waruuno, dhammaantiin subscribe hadda saara. Maanta waxaa inoo hayaa barnaamij. Videogan waxa weeye ciwaanka saad ka aragtaanba qofku ku saabsan yahay, qofka ku saabsan yahay. Fadlan videogan hala gaadhsiiyo. Waxaa la yidhi nin baa hadda kahor adhi buu lahaa baa la yidhi. Adhigii buu kala soocay. Deetana waxaa la yidhi adhigii baa waxa weeye waa ka madhay, kolba mid baa ka dhinta, kolba mid baa ka dhinta. Deetana adhigii wuxuu la yidhi, niyahow adhigii, wuxuu yidhi, "Ilaahow adhigaygan ii dah." Deetana adhigii buu kala soocay. Wuxuu yidhi, "Intaa Ilaahay baa iskale, intaana anaa iskale." Cawaannimadiisa intii Ilaahay intii xanuunsanaysay wax buu u soocay, waxba may noqon, intiisi way dhammaataa la yidhi, si kolba xabad uga dhimanaysa. Markaasaa wuxuu yidhi niyahow, ee isagoo biyo meel ka cabayo yidhi, "Ilaahow adhiga usha maad iga daysid," isagoo meel biyo ka cabaya. Deetana meeshii sallax meel sallax sallaxii buu afka kaga dhigay. Wuxuu yidhi, "Haddaan hadallan waa af sallax kula dhegayga, haddii kalena Ilaahay adhiga usha ka dayn maayo," buu yidhi. Marka waxa weeye Maxamed BK ma aamuso isna. Fanaanka la yidhaha Maxamed BK isna waxa weeye hadal wanaagsan ma idhaa. Ninkaas uu haysa wanaagsan yahay, ma sheeka macaana. Isna hadal wanaagsan ma idhaa. Soomaaliduna ma daayaan oo waxa weeye waa daba dhigteen sagaashankaba ereygu dhahaba waa wareejiyaan. Waa mid ka mid a fanaaniinta ugu codka macaan ee 20kii sane u dambeeyey fanka Soomaalida xoog ku haysatay oon la dafiri karin. Kii taageersan iyo kii aan taageersanayn waxa ay isku raacseen oo isan dafiri karin inuu yahay one of the best, mid ka mid a fanaaniinta ugu waaweyn geyiga Soomaaliyeed inuu yahay, ama dadka afka Soomaaliya ku hadla soo hadalka u dhigi jiray. Marka waxa weeyaan isagu ma hadal macaana laakiin hayse macaan yahay. Hadda ka hor waxaa laga hayaa Abwaan Sooraan, ee odayga ruwaayadaha jila Sooraan baa wuxuu yidhi, Sooraano waxa lagu yidhi isagoo 70 jira buu ayuu single waxa lagu yidhi, "Sooraano, maxaad u guursan weyday?" Nin wuxuu ninkayga dhan 70 jirka intaa ma idinla hadlaya, ma idinka qoslinaya, ma idinla kaftamaya, intaasuu hadal dharraqda ma haya. Mar la markay gabadh wax iga soo galaan aan laba eryo danteeda u sheegay isiraahdo wan baan laa ku leeyahay, naayaa walaala niyow, islaantii ayeedaayee berigii dhimatay ee bidaarta lahayd Ilaahay ma kala keenay, ma umushay. Waa islaan dhimatay 1900 iyo kookayaaci dhimatay buu kuleeyahay, ma umushay. Ama waxaan u imanaya naagtii baan u imanaya, waxaa leeyahay buu kuleeyahay, "Walaale ibar see tahay? Odaygii awowgahaa ee 10ka sano ka hor la aasay, marxuumkii ma la xalaaleeyey? Baaradii ma laga jaray?" Astaqfirullah, waa marxuum 1900 iyo kabakayaa dhintay. Marka Maxamed BK shalay waxaa la wareejinaya video uu leeyahay bay dhahdeen qofba qofku ka uu ma garanaysa ka caansan yahay, uu ka magac weyn yahay ama ka lacag badan yahay buu Ilaahay uga dhow yahay. Taasoo macnaheedu ah Ilaahay ma iga dhow yahay isagu? Waar maya. Qofba qofku ka cibaado badan yahay, uu Ilaahay ku xidhan yahay, uu Ilaahay ka raaligelin badan yahay buu Ilaahay uga dhow yahay. Waa xaqiiqadii, waa saas. Laakiin waxa weeye Maxamed waa nin wanaagsan. Waad arkayseen Xamar buu soo heesay, waad arkayseen Soomaalida meel uu soo heesin male. Laakiin waxa weeye hadallada markaad dhahaas in adeerow waxaa tahay qof public figure, waxaa tahay mid ka mid a fanaaniinta ugu caansan, waxaa tahay dadka hadalkooga la qorayo, waxaase loo wareejinaya oo kilibaada ma garanaysaa. Waxaad ka mid tahay dadka hadalkooda la qorayo, waxaad ka mid tahay dadka cay iyo duco iyo habaar wuxuu dhahabaa uu buuga ku dhaco. Iminka anigoo kale haddaan iska soo daldalmo oo waxaan doono sheego, walaaxaaga waxa weeye waxayga lama qoro. Dee samada in laga qoro mooye Soomaalidu, laakiin buugga Soomaalida ma gelayso, laakiin buugga samada inuu galaa laga yaabaa. Maxamedow, qodhaa iyo xadhadaa iyo xaniinta. Horta waxaa laga yaabaa dadku hadalka waxaa laga yaabaa qof ma garanaysaa ama siyaasad macaan ama kubad macaan. Iminka Lionel Messi, ninkaa kubadda macaan leh, haddaad ku tiraahdo, ma garanaysaa, khudbadee haddii lagu dhaho, waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo un "Ayeeyday waa single," inuu la soo istaago, islaantii ayeeyday waa bikro inuu la soo istaaga laga yaabaa Messi haddii lagu dhaho imika khudbadee. Waad aragteen Farmaajo kale, waxay dadku waxay yidhahdaan wuu siyaasad macaan yahay, laakiin ma hadal macaana. Maalin dhexdaas isagoo dhihi raba shan iyo intay dowladdu jirtay 65,000 oo arday baanu, ma garanaysaa, jaamacadaha ka saarnay ayuu wuxuu yidhi 65 arday baan jaamacadaha ka saarnay. Waxa waa iska caadi. Hadallada dadku waxa weeye iskuma fificna, dadku ma wada hadala cadcadda, dadku ma wada, ma garanaysaa, ma wada codkar ma wada ha. Laakiin waxaan kuu sheegi lahaa waa talo walaaltinimo, talo walaaltinimo ku sheegi lahaa. Waxaan kuu sheegi lahaa hadallada markaad dhahayso qodhaa iyo xadhada iyo xaniinta, waxaad ogaataa hadalkaagu inuu meel walba gaadhay.
Inaad qof caana tahay, bulshada u dhexeeya, bulshadu jecesha, la dhegaysto, lagu hanweenya, lagu daydo, fanaanin kugu dayataa jirta, laxamiistayaal kugu daydaa jira, laxamiiste weynna waata. Hadalkaaga waa inaad xulataa si deggan, ifan xataa aamus sikina ha u dhexeeyaan, si aad hadalkaaga erayga fiican u xulato, aad u hadli karto. Anigoo kale imika haddaan hindhisoon, isqaawiyoon, cararoon, halkaasoon wax walba sheega, barr Cabsaaqiikaa sidan yidhi, afarta xogaaga igu xidhan mooyaane, de inta kale saamayn ma yeelanayo. Laakiin hadalkaagu adiga suu socdo to Muuse Bixi waxa uu tegaya, su u socdo buu dani u gelaya, su u socdo buu waxa weeye Farmaajo dhekada ka gelaya, su u socdo baa balballaarka kugu soo jawaabaysa, balballaarka kugu dhegana arkay, balballaarka kugu soo jawaabaysa u socdo. Marka Maxamedow, ereyadaada inaad eru kala xulo, si aad u cod macaan tahay, u eraya macaanow, deerka xina lagaa mariya. Ereyada hadda waad samaysaa, abwaan baad noqoto, heesta Xamar adigaa sameeyaan maqleen. Ka digtoonow, waxa weeye waa inaad xulataa codka eray, macnaha erayada aad sheegi rabteed dadka usoo gudbin rabto waa inaad xulataa, waa inaad qof xusan noqoto erayada aad usoo gudbinaysa dadka. Intaasan waa talo walaaltinimo, talo walaaltinimaan ku siin lahaa. Laakiin waxa weeye dee qofku waxaan ugu dhashaa hadalka iyo mataqaanaa balaaqada iyo soo gudbinta hadalka iyo sheegitaanka hadalka ugu dhashaa. Waxaa laga yaabaa iminka fanaaniintii waaweynaaye waa beri inta saf la soo geliya, haddii la odhan khudbada jeediya, in la soo wada istaagaan ayayeenkoy waa bikra, in la soo istaagaan, inay la soo istaagaan un mataqaanaa burubaraa iyo magaranaysaa maneene inay ka sheekeeyaan baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa Mursa Faladagaanoo bacaac ku heesa, kaac kaac, jacayl u kac, jacayl jiilan ku toosan ku barra, intuu soo istaago waxaa laga yaabaa inuu ka hadlo, inuu erayo xigmad le iyo hadal meel taabto inuu sheegaba laga yaabaa. Ee hadalku laakiin balaaqada wax loo dhasho, laakiin eraya xulashadu waa wax adiga kaa iman kara, inaad xulan karto ereygaad dhihi kartee ku habboon. Waxaad ogaataa fiideo 20 haddaad sheegto, fiideo 2 saacadood soconayo oo khudbad iyo xadiis iyo ma garanaysaa wixii ugu dambeeyey iyo waano iyo haddaad sheegto iyo wacdi ugu dambeeyey, ereyga halka ere ee kaa qalloocda ayaa lagala soo dhexbaxaya. Sababtana caan baa tahay, eray horaa kaa fakaday, saad sheegaysay okiyaalo green aad xidhnaan jirtay waa iska saartay. Haddeerna waxa weeye okiyaalahaaga aragtida waxa weeye caad baa saaran, sifee, no more problem. Ya war, waxa weeye YouTube buu samaystay, YouTube kusoo biiray, Facebook buu samaystay, Facebook kusoo biiray. Ha la taageero, ha loo kala kiciyo. Maxaad BK waa fanaanan dhegaysano oo qaaliya, hana laga fuqo ninka xinigaa looga fuqo. Saa iskaga laalaadinaysiin, ereygu dhahaa baad leedihin, kanuu yidhi, kanuu yidhi, kanuu yidhi. Ha laga fuqo ninka qodhaa iyo xidhada. Wartan intayna videoga video lamida kulmi doona, miskiinka Cabsaaqi koodna la videogan Maxamed hala gaadhsiiyo, qodhaa iyo xadhada iyo xiniinta ilmaadeer wax loo diro. Aad baa idin salaamaya.